Cabdiraxmaanow, marka aynu xaqiiqda isu sheegayno ama runta isu sheegayno, Soomaaliya waxay Somaliland uga tagtay, Soomaali nacayb ugama tagin. Waxay uga tagtay dictatoriyad. Anaa keligay talinaya, anaa keligay ahaanaya, anaa keligay ku fadhiyaya, anaa keligay qaadanaya, anaa keligay cunaya, anay uga tagtay iyo Somaliland u go'day. Fikraddii ay Somaliland 35 sano ama 34 sano ka hor ay Soomaaliya uga go'day, maanta Villa Soomaaliya ka jirta.
Ko iyada maxay ah?
Iyadoo sideedii ah, iyadoo keligii talisnimo ah, iyadoo mucaaradka lala dhacayo BTM iyo hoobiye lala dhacayo magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo magaalada Muqdisho maarata maxaan ku radaa caburis uu ka jiro, iyadoo magaalada Muqdisho caasimadda isku xuquuq uusan ka jirin. Marka awoodda marka hadalka marka madaxweynaha markaynu u nimaadno, madaxweynuhu magaaladii Muqdisho oy Somaliland 34 sano ka hor ka tageen, iyadoo dowlad sidan ka xoog badani ka jirto, dowlad dhaqaalaha ee soo saarta uu gaadhayo maaragtay uu gaadhayo Lowyacaddo uu gaadhayo oo uu gaadhayo maaragtay maxaan ku dhahaa meesha Somaliland ugu dambaysa uu gaadhayo, oo iskuullada Somaliland iyo jaamacadaha dhalinyartoodu ka baxayaan ay dowladdu bixinayso, ayay haddana waxay diideen sadbursiga koonfur ka jiray bay diideen, iyadoo oo maanta wax khayraad ah oo intuu Muqdisho ka tago Somaliland gala uusan jirin, isku filnaansho koonfur yaalla oo loogu soo daydayna uuna jirin. Maanta dadka shacabka Somaliland xoog horta laguma soo celin karo. Haddii lagu soo celin kari lahaa wanaag lagu soo celin lahaa, lagu soo jeedan lahaana, ma wanaagga aan koonfur iyadii dhex olin oo Villa Wardhiigley hareeraheeda oo xabadda uga dhacayso, uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay anaa keligay madaxweyne ahaanaya, anaa keligay arriminaya, anaa keligay isla yeelanaya, oo mucaaradkii isaga wax la lahaa ay yihiin kuwa gacan kugabadka ahee maalin walba uu weerarayo, oo xalow ugu dambeysay ay guryahooda ciidamo Hor yaaleen dul baryaan.
hor yaaleen.
Ma madaxweynaha maamuladii iyagu samaysnaa ee shacabkooda soo dhisteen intuu xooga ku burburiyey isagu qasab ku geynaya shakhsi isagu uu rabo ayay kula tahay fikraddiisu intay magaalada Muqdisho ka tagto
Meel kale gaadhay Okay, soddon iyo dhowr.
inay Burco ka gadmi karto? Ku soco.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabnaa qodobkan inaan ku qaadaa dhigno, xogtiisana idinku soo gudbino booqashada taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku joogo magaalada Qudus ee barakaysan. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdishakuur Faarso, arrimahaasi u dhunduleelo, xogtaasina haya, mar dhoweydna gaadhay maamulka Somaliland. Cabdishakuur ayaan rabaa inuu hawshaasi bal wixii ka jira iyo meesha ay wax marayaan inoo falanqeeyo. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhawahay, Cabdiraxmaanow.
Waxaan la soconnay sanadkan inuu la bishay iyadoo xidhiidh waali ah ay yeesheen Somaliland iyo Israa'iil. Dhowr dhacdo oo warbaahintu aada u warisay, mid walbana ay ugub tahay, yaa xidhiidhkooda aan uga soo joognay. In wasiirka arrimaha dibadda uu Hargeysa yimaado, in ra'iisul wasaarihii iyo Cira ay ku wada hadlaan conference video ahaa, in midba meel bay u socotay. Ugu dambeyn madaxweynihii wuxuu tegey isagoo Imaaraadka sii maray Qudus. Bal muxuu Qudus ka qabanayaa? Halkeese xidhiidhkaasi maraya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuurow, adi Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ka hadlayno maanta iyaga arrintooda aynu halkan ku falanqeynayno. Sidaan la wada soconnayba, waxaa jiray xidhiidh u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Xidhiidhkaasi wuxuu soo bilowday 27-kii bishii December ee 2024-kii. Wixii intaa ka dambeeyey xidhiidh wanaagsan iyo calaaqaad wanaagsan bay lahaayeen Israa'iil iyo Somaliland. Wax iska bedelayna ilaa iyo hadda Muusan jirin.
Ma uusan jirin.
Jadwalkii ay maalinkay is aqoonsadeen oo Israa'iil aqoonsatay Somaliland, Somalilandna Israa'iil ay aqoonsatay, jadwalkii ay dejisteen wax walba sidiisii ku socday. Walow laga yaabo ballamaha madaxtooye, labada madaxtooye ay wada galayeen inuu wax ka bebedelayay dagaaladii Bariga Dhexe ka socdayo oo dee Israa'iil ay garoomadeeduba ay xidhnaayeen oo la tegi karin. Dowladda Soomaaliya oo hawshan aad iyo aad uga dagaalamaysayna laftigeeda mowqifkeeda muuna isbedelin, inkasta oo Soomaaliya uusan waxba dhaafin afka, hadalkoodu cambaarin buu ku egyahay. Berigii hore wixii ka horreeyay xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Qarax markuu dhaco, dowladdu way cambaareyn jirtay.
Mhm. Sax.
Qaraxaas cambaareyn ma dhaafi jirin.
Haye.
Dad looma soo xidhxidhi jirin, cidna la xisaabtan ma jirin.
Haye.
Wixii hadda labadii xukuumadood hadda u dambeeyey, Timaha Cabdullaahi Farmaajo, tan hadda joogta Xasan Sheekh Maxamuudba, isla xisaabtanaa ka dhaca magaalada Muqdisho.
Haye. Mhm.
Marka hadda ficilada ay weli Somaliland ku wajahayso Soomaaliya magaalada Muqdisho, cambaareyntii yay joogtaa.
Mhm. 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 Yay joogtaa. Haye.
Marka Somaliland booqasho ayuu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku tegey magaalada Qudus.
Mhm.
Halkan waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dhigiisa ee Israa'iil baa kusoo dhaweeyey.
Mhm.
Waa shaqsigii koowaad ee aan dhihi karo Soomaali ah ama madaxweyne muslina oo Qudus loo xidho, waddooyinka Qudus loo xidho, oo booqasho caalami ku tagay.
Mhm. Ko. Mhm. Haye. Mhm. Haye.
Booqasho keliya ma ahane, wuxuu maanta furayaa ama berri furaya inta booqashadiisuna uu ku jiro, wuxuu furi doonaa safaaraddii dowladda Somaliland ay ku yeelan lahayd halkaa ku yeelan lahayd.
Mhm. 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 Haye.
Waxaa la galayaa heshiisyo caalami ah oo heshiiska ugu muhiimsan uu yahay heshiiska amniga uguna culus, ugu saameynta badan uu yahay heshiiska amniga ee Israa'iil iyo ay wada seexan doona Somaliland.
Mhm. Mhm. Haye. Aha. Haye. Isma. Haye.
Marka heshiisyo dhaqangali doona iyagana sida ay hadda waxyaabahanba u socdeen oo dhaqangali doona ayaa dhaqangali ayaa la saxeexi doona.
Mhm. Mhm.
Israa'iil waxaad moodaa inaysan ka labalabaynaynin, inaysan wax cabsi iyo baqdin midna kaga jirin inay Somaliland ictiraafto,
Mhm. Mhm. Mhm.
calaaqaad dowladnimona ay la samayso.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha aad maaragtay maxaan ku rahdaayay aad ka dareemi karto waxaa ka mid ah, iyadoo aan ognahay beesha caalamka inteeda badan inay culays lagu saaray Israa'iil inay Somaliland ka noqoto aqoonsigay siisay, haddana hal wuxuu iska bedelay haba yaraatee ma jirto, sida ku socotaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka heshiiska militariga ay hadda maanta saxeexayaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil ay wada saxeexan doonaan, waa heshiis rasmi ah oo ciidan buu noqon doonaa oo amni buu noqon doonaa.
Mhm.
Heshiiskaasina wuxuu saameyn doonaa, wax ka bedeli doonaa awoodda iyo quwadda bariga Afrika ay ku leedahay Somaliland iyo wax badan ka bedeli doonaa.
Mhm. Okay, maxay uga dhigan tahay Ciro naf ahaantiisa iyo shacabka uu matalayaba inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Muslim ah ama mas'uulkii ugu horreeyey ee Qudus loo xidho?
Horta dowlado badan baa cilaaqaad la leh oo muslin ah oo qaarkood Abraham Accord ay saxeexay, qaarna hoos u saxeexay, qaarna waa hadda u saxeexay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalal badan oo muslin ah oo quwad leh oo de hadda Somaliland waa dowlad yar oo curdana oon awood badan ba lahayn oo raadinaysa saaxiibo raadinaysa, kuwa aan saaxiibtinimada Israa'iil waxba uga baahnayn, oon dhaqaalana uga baahnayn, aan uga baahnayn maaragtay saaxiibtinimo military iyo saaxiibtinimo amni midna aan uga baahnayn ayaa calaaqaad la leh Israa'iil
Mhm. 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 Mhm.
oo Imaaraadku kow ka yahay.
Mhm.
Marka wax weyn markaynu ka fiirino Soomaalidu sida ay u ceebiso, waa sax oo de Yuhuudda Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego dad wanaagsan ma aha.
Mhm. Mhm. Ma. Haye.
Qofkii dhaho waa dad wanaagsanna wuu ku dambaabaya.
Mhm. Mhm.
Dad wanaagsan iyo dad fiican toona ma ahan Yuhuuddu.
Mhm. Mhm.
Laakiin markaan ka fiirino dowladnimada iyo calaaqaadka maanta muslimiintu ay la leeyihiin Somaliland, ama ha ku saxsanaato ama ha ku qaldanaato xukuumaddeedu, waxay la mid tahay xukuumadaha muslimka ee xidhiidhka kala dhexeeya Israa'iil ayay ka mid tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Wax gooni ku ah ma jiraan.
Mhm. Yani maxay uga dhigan tahay isaga markaan kuleeyahay, ma nin guul gaadhayba, ma nin ilaan taariikh baa qormaysa, taariikhdaas marka sidee u sawirmaysa?
Booqashadan uu booqanayo iyo safaaradda uu furayo iyo saxeexa ay saxeexayaan heshiisyada militariga iyo dhaqaalaha iyo ay wada saxeexanayaan, diblomaasiyadda Somaliland wax badan buu ka bedeli doonaa, wax badan buuna ka tari doonaa.
Mhm. Okay.
Dowlado badan baana laga yaabaa inay kusoo dhiiradaan oo maaragtay maxaan ku radaayay dee hadda Somaliland waxyaabaha caqabada haysta waxaa ka mid ahayd iyadu meel base u furan oo international ah oo caadi wax ugala xidhiidho, caalamka ugala xidhiidha maysanaysa.
Mhm. Ko.
Maanta waxay haysataa gogol international ah oo iyadoon Somaliland la imaanin ama dowlad kale ayna martigelinin, iyagu safaaradooda ay ku qaabilayaan oo safaaradooda ay ku qaabili karaan beesha caalamka oo safiiradii waa degan yihiin oo wax badan ba marka usoo kordhaya iyaga Somaliland ahaan.
Mhm. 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 Mm.
Cirana siyaasadiisii arrimaha dibadda oo sii ballaaranaysa oo sii xoogaysanaysa ayay ka dhigan tahay isaga.
Mhm. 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 Adiga oo aan u malaynaya inaad xogteeda hayso, caalamka Israa'iil meesha hadda matalan dhulkan ay haysataa caasimadda ay u aqoonsan tahay waa Tel Aviv, safaaradana Tel Aviv bay ku yaalaan. Maxaa marka tan Soomaalida Qudus loo geeyay?
Een, Waa wax in su-aashaas in la weydiiyo u baahan tahay madaxweynaha Somaliland.
Somaliland.
Anigu kama jawaabi karo. Haddaan anigu qofka geynaya ahaan lahaana maanan geeyeen. Waxaan geyn lahaa meelaha kale aan geyn lahaa, laakiin su-aashaas waxaan u dhaafayaa jawaabteeda oo kolley la weydiin doonaa Cabdiraxmaan baa la weydiin doonaa.
Cabdiraxmaan. Hagaag. Haddii aan intaan hadda una usoo noqon doono booqashadiinii aad meesha ku tagteen adiga iyo saaxiibkeen Nuur. Dowladda Soomaaliya oo maabkeeda uu ku jiro Somaliland, walow xidhiidh aynan lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi aan jeclahay in mar hore laga qaaday in aynan cambaarayn uun ku ekaanaynin tallaabo qaadku ayuu sheegay. Tallaabo marka noocee ah suurtagal noqon karta haddii ay Somaliland iyo Israa'iil ay hawshii sii wadaan ilaa iyo heerka gaadhsiiyeen heshiis military markii hore xan uu ahaa oo hadda la kala saxiixday? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon, muxuuse samayn karaa?
Cabdiraxmaanow, marka aynu xaqiiqda isu sheegayno ama runta isu sheegayno, Soomaaliya waxay Somaliland uga tagtay, Soomaali nacayb ugama tagin. Waxay uga tagtay dictatoriyad.
Ko.
Anaa keligay talinaya, anaa keligay ahaanaya, anaa keligay ku fadhiyaya, anaa keligay qaadanaya, anaa keligay cunaya, anay uga tagtay Somaliland u go'day. Fikraddii ay Somaliland 35 sano ama 34 sano ka hor ay Soomaaliya uga go'day maanta Villa Soomaaliya ka jirta.
Ko. Iyada maxay ah?
Iyadoo sideedii ah, iyadoo keligii talisnimo ah, iyadoo mucaaradka lala dhacayo BTM iyo hoobiye lala dhacayo magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo magaalada Muqdisho maarata maxaan ku rahaa caburis uu ka jiro, iyadoo magaalada Muqdisho caasimadda isku xuquuq uusan ka jirin.
Hay.
Marka awoodda marka hadalka marka madaxweynaha markaynu u nimaadno, madaxweynuhu magaaladii Muqdisho oy Somaliland 34 sano ka hor ka tageen, iyadoo dowlad sidan ka xoog badani ka jirto, dowlad dhaqaalaha ee soo saarta uu gaadhayo maaragtay uu gaadhayo Lowyacaddo uu gaadhayo oo uu gaadhayo maaragtay maxaan ku rahaa meesha Somaliland ugu dambaysa uu gaadhayo, oo iskuullada Somaliland iyo jaamacadaha dhalinyartoodu ka baxayaan ay dowladdu bixinayso, ayay haddana waxay diideen sadbursiga koonfur ka jiray bay diideen, iyadoo oo maanta wax khayraad ah oo intuu Muqdisho ka tago Somaliland gala uusan jirin, isku filnaansho koonfur yaalla oo loogu soo daydayna uuna jirin. Maanta dadka shacabka Somaliland xoog horta laguma soo celin karo. Haddii lagu soo celin kari lahaa wanaag lagu soo celin lahaa, lagu soo jeedan lahaana, ma wanaagga aan koonfur iyadii dhex olin oo Villa Wardhiigley hareeraheeda oo xabadda uga dhacayso, uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay anaa keligay madaxweyne ahaanaya, anaa keligay arriminaya, anaa keligay isla yeelanaya, oo mucaaradkii isaga wax la lahaa ay yihiin kuwa gacan kugabadka ahee maalin walba uu weerarayo, oo xalow ugu dambeysay ay guryahooda ciidamo hor yaaleen dul baryaan.
Hor yaaleen.
Ma madaxweynaha maamuladii iyagu samaysnaa ee shacabkooda soo dhisteen intuu xooga ku burburiyey isagu qasab ku geynaya shakhsi isagu uu rabo ayay kula tahay fikraddiisu intay magaalada Muqdisho ka tagto
Ee meel kale gaadhay.
inay Burco ka gadmi karto?
Okay. Okay, soddon iyo dhowrta sano ee Somaliland maqan tahay waxay ka carartay waa dictatornimo tiri, soo ma?
Ha.
Soomaalina waxay u burburtay dictatornimo. Maxaa ku helo faa'iide ah kolkii dictatornimadii laga baxay xorriyad la aaday? Maxaa faa'iide?
Su-aashaada maanan fahmin.
Xorriyad bay Soomaaliya aaday iyadoo dictatornimo ka cararaysa, soo ma? Ma wax horumaraan 30kii sano mise dib baan u soconay? Maxaan gaadhnay 30kii sano ee qabiilba qabiil inuu dilaan ahayn?
Dictaatoriyadii aan ku burburnaad ka hadlaysaa?
Ha.
Tii aan ku burburnay.
Ha, maxaa laga Kolkii laga booday.
Tii aan ku burburnay. Waxaynu ka dhaxalnay in dalkeennii kala go'ay oo maanta laba dowladood iyo toddoba dowladood oo yaryar oo Imaaraadkii oo kale oo mid mid hoos tagta lahayn aynu nahay.
Waxaas dictatoriyadda kadib.
Dictaatoriyadda dhaxalkeedii weeyaan. Somaliland inay go'do oy maanta Qudus joogto, dictaatoriyadda dhaxalkeedii bay kow ka tahay. Puntland inay meel taagnaato oyna Galmudug haddii wax walba dhaco ayna Galmudug iyadu waxba isku darsanayn oon laga dhaadhicin karin idinka Galmudug hal maamul ha laydinka wada dhiga xataa aan laga dhaadhicin karin, reer Galmudugna aan kuwa Puntland laga dhaadhicin karin, reer Waqooyi Barina kuwa Puntland aan laga dhaadhicin karin wax ku darsada ayaan ka dhaxalay.
Okay, dictatoriyadda hadday xumayd dictatoriyadda hadday xumayd xilligii ay jirtay waa la wanaagsanaa, soo ma?
Waxaynu ka dhaxalay in shacabkeennii ii kaadi.
Waddanku wuu qurux badnaa, mid baa la ahaa, awood baa jirtay, haybad baa jirtay, sumcad baa jirtay, dhaqaalaa jiray, horumar baa jiray, dhereg baa jirtay. Iyadii tagtayba waa la riday, soo maha? Ilaan wuxuu hadduu tago meesha ka tago wixii lagu bedelay waa inuu fiicnaadaa.
De ma baynaan bedelin, waxba laguma bedelin. Yaa bedelay? Maxaan ku bedelanay?
Mogta waxa markuu wax bedelo ba waxaa la dhahaa wixii waxaan ku bedelay maxaan ka dheefnay, mogtahay?
Haye.
Waynu burburnay.
Maxaa marka
Ikaadi, waynu burburnay, burbur baa inoo bedelay.
Haye.
Burburkii kasoo kabashadiisii bay diktaatoriyadii oo tabar yar ya Diktaatoriyadii oo tabar yar wuxuu yidhi dhowdan Allah u naxariisteen, magaalada Fiiq baa malaha la shiriyey berigii isfashiliyadii.
Yaa dhex socota.
Markaasuu wuxuu la yaabay rafiiqoodka mu'aamaradooda khatarsaneeda. Markaasuu yidhi, Fiiq buu yidhi, guudka ka Islaam, haddana gaala taag daran dhib. Ma garatay? Wuxuu la yaabay say isu jaajuusayaan, wax isku sameyn, mogtahay?
Halka isgeynayaan.
Markaasuu wuxuu yidhi guudka ka Islaam, dad islaama korka moysaa yidhi, laakiin hoosta waa gaalo taag daran.
Gaala taag.
Marka innaga diktaatoriyadii oo tabar yar oon awood lahayn yaa waxay dhex socotaa
Burburkii.
Burburkii dhex socotaa. Soo kabashadeeni marka waxaa lugaha marka haya Xasan iyo kuwo lamid ah oon waxba dhaamin oo banaanka jooga oo bilaa hadaf ah oo bilaa qorshe ah oo mucaarad isku sheegaya oo iyaga laftigooda Xasan kursiga un inay ka ridaan uun rabee, wax ay ku dhaamaan oo adhaafa oo kale aysan jirin baa wadankii lagu haya. Marka Somaliland markaynu ku dib ugu soo laabano,
Maamulka Somaliland miyay waayeen waddan ka in yar maamulka Israa'iil oo ay ama ictiraaf weydiistaan ama la xidhiidhaan? Haddii aan kugu sii kabaya, haddii ay Israa'iil oo dakanaheeda iyo falalkeeda iyo wuxuushnimadeeda iyo samayskooda guudba dadku waxa uu yahay aynu ognahay ay la xidhiidhaan iyada, sumcadoodii iyo ictiraafkoodii iyo horumarkoodii maynan iyagii bay hadda uu kala qaybsan yihiin saan dareemayna.
Masar oo hadda dalkeenna qasaysa, Soomaaliya qasaysa, Ogaadeniya qasaysa, oo maanta rabta warshadaha Goday laga dhisayo inayna dhismin. Masar hadda ogoya waxyaabaha hadda shalay iyo dhadhacayay lagu weyn bay ku leedahay, iyadoo danteeda ka fikiraysa. Qof Israa'iil ah oo Israa'iili ah waddanka Masar ilqa loocsaa looguma fiirin karo. Xorriyadda adduunka ugu weyn buu ku haystaa. Derisna waxaa la ah oo meydka Falastiiniinta waxaa lagu aasaa gudaha Masar baa lagu aasaa. Derbi bay ka dhisatay sayna Falastiin ugu soo gudbin. Marka islaamnimada aad kusoo riixaysid, aad kuwan kusoo riixaysid iyo xiriirkooda aad kusoo riixaysid, Somaliland aad kusoo riixaysid, oon derisba lahayn Falastiin, kuwa deriska la ahaa ee Carabta wada ahaayeen, ee walaalaha wada ahaayeen, ee isla cunayay, ee gabdho iska guursanayeen oo gabdhaba iskama guursaneen, yaa ku daawanaya waxa Israa'iil ku samaynayso Falastiin. Marka eedaas waa baab gooniya. Markaan usoo laabtay eedayntii aad su-aashaad weydiisay oo ahayd, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yihi xoog baanu yaanu ku qabsanaynaa Somaliland. Xoogga lala aadayo Berbere lala aadayo, inta lala sii dhex maro Galmudug iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, Somaliland iyo Hargeysa lagu qabsanayo, Cadale maa lagu xoreeyo? Cadalahan u muuqata maa lagu xoreeyo xooggaas?
Israel baa joogta.
Kuwa Israa'iil ka tabar yar yaa jooga. Waxaa jooga kuwa Somaliland ka tabar yaroo Shabaab la dhaho yaa jooga oo gaal iyo islaamba kugu garaabi layntooda. Somaliland inaad ku duushid, gaal iyo islaam toona kugu garaabi maayo.
Okay, way kala goynayaan waddanka miyaa markuwaas?
Ma kuwani kuwanaaba ka daranaya. Kuwan waxay un kuleeyihin war waxaa aan walaal ahaan isag deganaane, kuwan jiritaankaagii bay la dagaalamayaan, soo ma?
Waa saxeeb. Waxaan ka wadaa oo jawaabtaada su-aasha labadan kugu laba kabaya ay tahay ama aan kugu laba weydiinaya ay tahay, ma u keeni kartaa imageka iyaga caqabad ma ku noqon karaa? Ilaan wadada ceel tegi baa la qaadaa, sooma?
Calshaan Israa'iil aqoonsigeeda. Wuxuu yidhi Muslim maxay da ii kaadaad maxay shakaadaadii iyo adaad maxay weyday, gaal magan gaal gaalaad magansato magan gaalaad maxay ii sheeg gabay.
Maxasta kugu dhowr.
Gaalaad magansato maxasta ku dhowraa ku dhaam soomayn. Haddii Soomaaliya ay naxariis ka waayeen oo walaaltinimo ka waayeen oo ay aqoonsi ka waayeen oo ictiraaf ka waayeen oo 34 sano ooyayeen oo lahayn walaalayaal na aqoonsada, walaalihiin baan nahay, waxba meel la aadi mayno, Jabuuti oo kaleaan noqonaynaa, weli waan idinka fiicnaanaynaa, annagaa Soomaalinimo wax ka naqaana, Jabuuti weligeedba Soomaaliya wax mayna ku darsan, annagaa ka annaga xataa wax soo bartay ee maantana xukuma, kuwa ay Soomaaliya wax soo bartay, annagaa Soomaali wax la leh, annagaa Soomaaliya dowlad Soomaali 34 sano hadday ku daba jiiqaysa ood madaxa kaga taagnayd oo hadal naxariis laadan weligaa hal maalin meel ugu istaagin, Israa'iil baa tiri dowladaha jinka hadday u galaan oo ictiraaf ka helayaan.
Masar iyada oo dhaamkii iyada saamaynta ku lahaa ee hadduu shaqeeyana dhimashada ka dhigayay, haddii la dumiyana baaba'a ka dhigayay, yani waa laba geeriyood nuclear. Haddii uu shaqeeyo biyaheedii buu xidhayaa, haddii la jebiyana Iyadii buu daad ahaan u qaadayaa.
Iyadii Suudaanba way tagayaan.
Way tagayaan. Daamkii noocaas ahaa oo dhismaya oo Etoobiya ay ka tabar yar tahay marar badan oy marar iyadu islaynayso iyo il qalloocan ku eegi weyday. Sidee warshadda Goday ku taalla marka iyadu wax uga qaadi kartaa ama ay u eedayn kartaa? Xagee isaga soo maray?
Su-aashadeeda ugu soo dhex celisay barnaamijyo kalan ka dhigan rabnay, laakiin Haddaan ka jawaabo, Israa'iil meesha la dhaho Masar, Etoobiya dagaal bay kaga furtay waqooyiga, iyadoo oo danteeda iyo inay Etoobiya burburiso Wadata.
Damay, say suurtagal ku noqotay? wadata.
Etoobiya oo bariga macdanka bay aragtaa, iska dhisanaysa, warshada dhisanaysa, nabad ka ah, xabada qash ka soo lahayn. Waxay rabtaa isla dabkii Inay bariga ka shiday rabtaa.
inay barina ka shaqeyso. Ko.
Waxaa kabaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale.
Xasan Sheekh Maxamuud uu kabayaa, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud oo webiga Shabeelle Goday buu soo maraa. Biyo xidheennaa Goday laga samaynayaa. Sida ay Masar u difaacaysay, ileen moogtahay Masar Etoobiya naga haysata bay leedahay. Kan laakiin meesha lagu furay Xasan iyo inta la joogtaa kor uma dhihi karaan oo Goday waa dal Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin isagoon kor u dhihi karin ayuu ficil la rabaa inuu ku joojiyo. Xasan wuxuu ka fikirayaa webiga Shabeelle warshadaha marka la sameeyo, warshadahaasi biyaha ugu badan ay isticmaalayaan Webiga weeyaan.
Waa webiga.
Biyo xidhaanna waa laga samaynayaayo, dee warshada bacriminta beeraha laga samaynayaayo, wix alla wixii wasakha ee warshadaha ka baxana inta badan waxaa laga yaabaa Inay webiga ku dhacaan.
inay webiga ku dhacdo.
Beeraha marka way saameyn doontaa, shabeellooyinka beeraha ku yaalla ee Soomaaliya beeraha ugu badana saameyn inuu ku yeesho mustaqbalka yaa laga cabsi qabaa. Marka research la sameeyana, dee hadduuba dry noqonayaaba webiga oo hadda waad ogey Uu go'aa webiga, uu guraa, weligiis muu gu'i jirin.
U go'a.
Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo u danaynaya, isagoo oo u danaynaya dadka isagoo uu ka soo jeedo, ayuu wuxuu rabaa halkaas inay sideeda Iska ahaato, ayna ka suuro galin wax warshadii, ayna ka suuro galin wax biyo xidheeni.
ahaato. Marka Xasan baa Masar u kala geli.
Xasan Masar buu u kabagelinayaa. Xasan iyo Masar iyo nimanka la dhaho Eritrea waxay ka midaysan yihiin in dab laga shido Goday iyo deegaanka.
deegaanka.
Warshadahaas iyo ifafaalaha yaree soo baxaya ayaa waxay rabaan inay demiyaan, dibna noo celiyaan. Dowladdii kacaanka oo dadka Soomaaliyeed ay u qaataan inay xornimo inoogu dagaalamaysa, xornimo mayna inoogu dagaalamine, iyada danaheeda inoogu dagaalamayso.
Maxaa ka mid ah?
Dadkuna wayna mayna bislayn.
Maxaa ka mid ah?
77 hadday dayn lahayd jabhaddii ka dagaalamaysay deegaanka Ogaadeen ka dagaalamaysay, hadday dayn lahaayeen, waktigan xor baynu ahaan lahayn ama Etoobiyaan rasmi aynu ahaan lahayn. Calanka Soomaaliya laga taagay magaalada Jigjiga laga taagay.
Ko.
Dhagax Buur korkeeda waxaa isku laayay jabhaddii iyo waxaa isku laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu laayay, war annagaad noo soo gurmateene, ma annagaadna laba qabsanaysin? Markaan xorownen ka hoos baxno Etoobiya, haddaan rabno Soomaaliya aan kusoo biirno, marka aan ka wada hadalno, laakiin hadda ma gadmayso Calanka Soomaaliya laga taago dee dowlad baana qabsanaysa.
calanka Soomaaliya taagan.
Itoobiyana sidii waa tii ku guulaysatay, beesha caalamku iyo Waarsa waa kay usoo gurmadeen ee sidii Soomaaliya lagu jabiyey. Marka weligeen danteenna maysan ka fikirin.
Taa Waa dood dheer.
Fiiri, weligeen danteenna maynan ka fikirin dowlad Soomaaliyeed inay Ogaadeen iyo xorowdo oo Ogaadeen iyo xoro meel istaagto. Weligeed maalinna madaxweyne Soomaaliya u yimid muuna ka fikirin.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khudbadeeyay marar badan in dhul Soomaaliyeed laga haysto.
Xasan Sheekh Maxamuud. Muusan dhihin, muusan ina dhihin.
Etoobiya ay ku haysato.
Muusan ina dhihin. Markii isaga iyo Abiya ay badda isku haysteen, hadaluu yidhi annagaa noo sheegay, isagoon waxba la isku haysanin. Jijiga intuu tegey wuxuu yidhi muxuu ahaa weerarka halkan lagu soo qaaday 77 qalad buu ahaa. Dad burcadka banaanka ku jiro markaa waan la faydna.
Markaa qof kaloo ahaa, markaa qof kaloo ahaa, laakiin markii uu Xamar joogay, markuu Jigjiga joogay ha u xisaabinin. Markuu Xamar joogay.
Maanta haddii Maanta haddii la weydiiyo, maanta haddii la weydiiyo, wuxuu aaminsan yahay inay yihiin Etoobiyaan inay yihiin.
Okay, waa sax, laakiin intaan ka hayno in dhul Ethiopia haysato.
Markay Abiye isku dhacaan ama wax yar oo khilaafaada yimaado, markaas Abiye uu isbedelayaa.
Laakiin intaaba waxaa laga helaa Xasan madaxweynayaasha ka horreeyay.
Xasan waa ruux kuwa laga hor weyna hadli jirin, laakiin anu ma qabo. Hadda dad baa igu qabsan doona oo fikradan qabsan doona. Siyaad Barre inuu Ogaadeen iyo inuu xoreeyo. Siyaad Barre Ogaadeen inuu xor noqoto muusan rabin, inuu Soomaaliya ku soo daro oo ay Soomaaliya kamid noqdaan ayuu rabay.
Taa lafteeda raganimo.
Jabuuti fiiri.
Lagu qabinay.
Jabuuti inay Soomaaliya kamid noqoto rabay, laakiin iyaga Faransiiskii dhex deganaa ee maaragtay anta dagaalka laga wax badan baa iyo caawiyey.
In yar bay isku kala bedeleen.
Fikradda ugu fiican bay ahayd, laakiin in
In fikradda ugu fiican wayn, fikradda ugu fiican waxay in Ogaadeen iyo xorowdo oy maanta dowlad ahaato, Jabuutina xor ahaato, say maanta dowlad tahay dowlad ahaato.
Haddii Soomaali weyn shanta Soomaaliyeed la yidhaahdo, Hargeysana mayna goodeen.
Waan ku kala badbaadi lahayn.
Tanna mayna goodeen. Geeska Afrika awoodda ugu jirta ugu weynay muuqataan noqon lahayn, luuqadda koowaad baan noqon lahayn.
Maba aynaan burburneen. Soomaaliya mayna burburteenba. Soomaaliya 77 wixii ka dambeeyey hadday Ogaadeen xor ahaan lahayd, maba ayna burburteen. Saraakiisha cadhootay Etoobiya galaysa, Etoobiya soo hubeynaysa, meel laga soo hubeeya mayna heleen. Dal Soomaaliyeed oo dalkooda difaacana, dadkooda dabada kula jiray ahaan lahayn.
Aan hoos soo dhaadhacnaya, waxaad tagteen 28-kii bisha May Hargeysa tagteen adiga iyo Nuur. Maxaad kala kulanteen? Maxaad saa aragteen?
Wallahi horta wax badan oo de anigu horta dee waan sii yaqaanay Somaliland, waana tegi jiray. Marar badanna waan tegey, inkasta oo de markii koowaadeen si official ah aan u tagay ayadoo la casuumay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si fiican maaragtay maxaan ku rahdaayay noogu soo dhaweysay Somaliland. Shacabka Somaliland isaguna si diran noo soo dhaweeyey. Waxaan soo arkay haykal dowladeed oo dhammaystiran oo kala dambeynta iyo dowlad jacaylka. Dowladdu ima soo qancin.
Oo reer ah.
Waxaa isoo qanciyey maya. Waxaa isoo qanciyey haddaan ku idhaahdo gaadhiga i waday ee V8 ka ahaa ee madaxtooyadu lahayd, wiilka waday wiil Daaroodan ani ilma adeernahay buu ahaa.
Dee soo caadi maaha.
Dee maya, adu marka Su-aashadan ka jawaabaya.
Shaqaale kama noqon karo. Mayso shaqaale kama noqon.
Su-aashadan ka jawaabaya, maya, adaa waxaa tiri oo reera ii gaari.
Isagoo Shaqaale ah.
Maahan, markuu wuxuu reer yahay, reer baa iskale.
De maya, maamulkii Dhulbahante oo dhani baarlamaankay xukumaan, golaha guurtiday ka yihiin awoodda ugu sarreysa, wasiiray leeyihiin.
Ii gaadi inuu dowladii ama ku sheegaya. Ii gaadi. Inay dowladii Adiga maxaad markaa dowladda Adiga maxaad markaa leedahay waa reer?
Laakiin dowladda xukuumadda marka la dhaho, xukuumadda beesha dhexaale soo ma?
Laakiin Maya. Male, wasiirka saaxiibkii ay soo dhaweeyaan sawiradiisa aan soo dhigay Isaaq maaha. Awood le shalay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabaya waa nin beesha Gabooyaa.
Ko.
Barkhad Batuun. Wasiirada ugu awoodda badan, ugu saamaynta badan, ugu cadcad buu ku jira Somaliland.
Sax, markii reer ahaan laga
Daaroodkana waa sidaasoo kale weeyaan, wasiirro cadcad bay leeyihiin, waasay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin. Dad badan
Tamay saami bay ku lahayn, way la degan yihiin, saacadana dhul ku leeyihiin.
Ii kaadi, meel walba markaan joogno, magaalada Muqdisho markaynu joogno, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed weeyaan.
Caasimadii.
Laakiin markaad magaalada Muqdisho joogtid, ama wasiir haw ama ganacsada haw, ninka wasiirka kula ah ee Hawiyaha ah ayaa kaaga dhex awood badan. Sabab?
Wuxuu joogaa badiisi.
Bartankiiba xuduntii joogaa dee.
Dee kalluunku
Marka ma Hawiyaale Soomaaliya marka mise magaalo madaxdii marka la joogo?
Maya, degaan ka imo.
Warigaadi ma magaalo madax marka la joogo ayaynu u tirinaynaa inay de Hawiye u badan yihiin, laakiin magaalo madaxdii Soomaaliyeed hadda wax Soomaaliyeed uu meesha wada yaallo. Markaan Hargeysa joogno, waa magaalo madaxdii baa ya Hargeysa.
Laakiin dee Muqdisho hadda Xamza ugu awood badan.
Ii kaadi. Waxaa uguma awood badne de fiiri hadda fiiri, ajenda iga bedelin adiga.
Xamzana Haye wadaye.
Ajenda iga bedelin.
Ma waa awood badan, Ilaahay baan ku tusine.
Ma Xamsa awood badan?
Ay, ra'iisul wasaarihii dhanaa weeye Xasan, awoodda soo raacday weeye.
Su-aasha Fiimo Quja kaaga jawaabaysa oo saaxiibkii hore.
Haye.
Xamse.
Haye.
Dhegeyso. Markaad Hargeysa joogtid, dabcan beesha waxaa u badan Isaaq baa u badan.
Isaaq.
Marka waa laga yaabaa wasiirada ama siyaasiyiinta ama ganacsatada markaad isla joogtiin dee inuu kaaga kurkuroon yahay ama kaaga awood badan yahay ama kaaga cadcad yahay, kaaga calool adag yahay, kaaga qalbi degan yahay intuu gurigiisiibu joogaaye.
Xiniyo jiraan.
Haa, waa laga yaabaa. Laakiin marka la yidhaahdo dowladnimada, dowladnimada, saraakiisha ciidankeena la shaqaynaysay, kuwana qaadayay, kuwana soo dhaweynayay, kuwa marka lagu soo dhaweeyay, wax oo dhanba collection bay ahayn. Dad Soomaaliyeed ayay ka koobnaayeen. Ma soo arag anugu wax la yidhahda Isaaq.
Ko.
Isaaq wax la yidhahda ma soo arag. Ii kaadi, Jijiga waa magaalada ku dhashay anugu. Intaan Hargeysa istaagay, iyadoo weliba maalinkoodii xornimada tahay, yaan lahaa Isaaqoo sida wax ka bedela, saamiga ninka halkaa soo dhiga, cunsuriyiin baa tihiin. Wixii igu jiray.
Jigjiga maxaad u garab dhigtay?
Ii kaadi, ii kaadi, wixii igu jiray baan waxaan ka sheegayey
Xafladoodii.
Xalfadoodii baan ka sheegayey wixii igu jiray.
Haye.
Waa laygu qosqosleeyey, kuwa wasiiradaan ku lahaa, kuwa xildhibaanadaan ku lahaa, waa Ii kaadi.
Inay ka fantaa bay garanayaan. Oo
De maya, inuu xorriyatul qowl baa ka jira dee. Jigjiga madaxweynaha saaka saliid ma soo marsan haddaan dhaho, xabsigaa la dhigi.
De ma inay dagaal kaa tahay baa la garanaya.
See loo gar waa taydii.
Waxay dhihi jireen carruurta, waxay dhihi jireen hooyada waxaa ku samey ood ka xanaaqday iyo hooyada waxaa ku samey ood ka xanaaqan baa kala jirta.
Xornimada Xornimada taalla Hargeysa, xornimada taalla Hargeysa, anu meel ay taalla ma arag. Muqdisho waan arkay, ma taallo.
Ma hal ruux wax ka sheegay oo tago.
Ya.
Hal ruux wax ka sheegay tago.
Annaa Kunuuri la socday.
Nuur muxuu ka sheegay weli?
Nin wax ka sheegaya unbaa ag fadhiistay. Jawaabtiisa soo saar maayo.
Ninka adiga ku ag fadhiyey.
Jawaabtiisa soo saar maayo.
Ninka hadda adigoo afakaadhaan hadda anigu ku ag fadhiyaa. Iguma qabsanayaan, iguma ceebinayaan.
Dee haa, isku fikir ma nihin.
Ii kaadi, Soo kala fikir ma nihin.
Kala fikir ma noqon karo.
Maanta haddaan mawduuc sidan oo kale oo Jijigaan gallo, berri Jijiga uma dhoofaysid.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacaya?
Ha.
Wixii dhacay waad ogtahay, maxaad su'aal iga weydiin?
Maya, ha ka yaabi.
Soo innaga taleefanada soo dirnay, inagoo Jijiga joogno, markaan barnaamijkan ka galayna nidhaana, wari hadda magaaladii baan joogaaye, barnaamijyada yareeya.
May.
Miynaan isdhin Ilaahay ka cabso.
No, Jigjiga anaa waxaan qabaa, dhegeyso, Jigjiga iyo
Kaamaradaas.
Waqtiga gaadhida saacadda Jigjiga iyo.